Miskaa diyaarin kar miyaa dada hor istaagri waa ogtaa masaan rabtaa inay igu duubtid.
Isqurxintaada maahan warbaahinta kale inaga hormarina, walaal, isbubsii.
Haye, waa dhameeyey. Marka hore, warbaahinta waa indhaha labaad ee dadweynaha ay ku arkaan caalam aysan weligood tegin, sidoo kalena ay kala socdaan dhacdooyin aysan goobjoog u ahayn markii ay dhacayeen.
Intaas oo keliya ma ahan, warbaahintu waa mid dadka tusisa xaqiiqooyinka qarsoon iyo dhacdooyinka aan la ogeyn. Sidoo kalena waxa ay qayb ka qaadataa horumarka dalka, waxayna usoo bandhigtaa hal abuurada cusub ee la yimaadaan bulshada.
Midna ogow, warbaahintu waa soft power, waana awoodda afraad ee caalamka ka jirta. Awooddan waxa ay ka shaqaysaa dhammaan dalalka caalamka oo uu ka mid yahay dalkeena.
Si aysan awooddan dadku saameyn, waxaa looga badbaadi karaa in si sax ah loo adeegsado.
Warbaahinta saxdana waa inay ahaato mid dadka oo dhan u wada shaqeyso, xogo saxan usoo gudbiso, madadaalo iyo wacyigelina siiso bulshadeeda.
Balse dhanka kale, haddii warbaahin si qaldan loo isticmaalo, waxay burburi kartaa dalka oo waxay iska horkeenaysaa bulshada, waxaana meesha ka baxaya isla xisaabtanka oo waxay noqonaysaa qof kasta inuu goonidiis maamulo.
Marka media waddanka ka jira uu noqdo mid wadada saxda ahaay, wuxuu u horseedi karaa inuu yaraado jahawareerka isfahanwaaga ka jira bulshada dhexdeeda.
Warbaahintu waa seef laba af leh, aan sida wanaagsan u adeegsano.
Marka Soomaali haddaan nahay, ma kula tahay in warbaahinta sida saxda ah u adeegsano?
Waraysta xogtaalaho, rag iyo xoolaba ka qora.